Waddanka Holland waxa uu ka mid yahay waddamada Yurub ku yaala ee jaadku uu ku soo geli jiray sida xorta ah, balse dhowaan ayay ahayd markii dowladda waddankaasi ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in waddankeeda guud ahaanba uu mamnuuc ka yahay maandooriyaha jaadku. Jaaliyadaha kala duwan ee waddankaasi ku nool ee dadyow ka midihii ay jaadka cunaan ayaa noo sheegay in joojinta jaadku ay noloshooda ku yeelatay saameyn aad u ballaadhan. Soomaalida oo iyagu ah jaaliyadda ugu badan ee muqayiliinta ah ee waddankaasi Netherland degan ayaa sheegay inay qaar badani ka raysteen joojinta la joojiyey jaadka. Haweenka Soomaaliyeed oo iyagu in badan cabasho laxaad leh ka muujin jiray raggooda muqayiliinta ah, sheegina jiray inuu jaadku farabaas ku hayo wada noolaashaha qoyska, dhan dhaqaale iyo dhan kaleba, ayaa iminka qaar badan oo aanu kula kulanay waddanka Holland ay noo sheegeen in jaadku uu ahaa balaayo loo baahan yahay.
Anu waxaan filayaa inaanu saameyn aad aanu ku lahayn.
Marka waxaad leedahay jaadku waa balaayo loo baahan yahay?
Waa balaayo loo baahan yahay oo raggii dumarku kala ilaaliyaa, uu kala xafidaa. Ninkii dee isku dhiibay majliska galeen waa dhabo inaynu ka qabanno, inaynu xakamayno xaq baynu u leenahay. Laakiin ka aadeerun intuu iska cuno gurigiisa iyo reerkiisana ka warhaya. Leeyahay tartiib ha loo socdo, inamada yar iminka soo koraya jaadka halaga mamnuuco ee aan weli dhiigooda la falgelin.
Kuwa waaweyn laakiin si ha loo daayo.
Odayadii roonroonaa ee dhiigooda uu la falgalay dee ilmaadeer ilma waxay doonaysaa in dhakhtarrada la dhigo.
Marka waxaad leedahay iskaba raacaan ha loo daayo.
Anugu waxaan leeyahay may ha iskaba raacaan ma lihi, laakiin xad ilaa xad bay u cunaan. Anuu shaqsiyan haddaan anigu iska hadlo, anigu odaygayga inuu iska cuno waan jecelahay, sababtaa dhib iguma hayo. Aniga dhib waxaaba igu keenaya markaan jaad cunay.
Jaadka la joojiyey ma is leedahay saamayntii qoyska ama burburkii qoyska uu yaraanaya iminka, maadaama inta badan aad odhan jirteen haddaad dumarka tihiin dumarku raggu way qayilayaan, marfashyada ay kusoo raagayaan, war nagama hayaan? Jaadkii iminka la joojiye sidee u aragtaan?
Joojinta jaadka anigu waxaan u malaynayaa inay iminka dhibaato weyn u keeni doonto burburka qoyska, sababtoo ah jaadka waa lagu kala asturnaa, qiimihiisuna qiimo yar buu ahaa, laakiin iminka maadaama la joojiyey oo wadamo kale laga keenayo, qiimihiisu kor buu u kacay. Marka taas ayaan u malaynaya inay keeni karto inay iska hor yimaadaan ninka iyo naagta isqaba xagga dhaqaalaha.
Because haddaynu nahay dadka Soomaalida, especially waxaynu ku xidhanay inaku shaqo ahaan, business ahaan, de waxaynu ka shaqaysanaynay Soomaaliyaba markaynu joognay waxaa ugu fara badnaa qaad. Hadduu hooyo tahay carruur ku korsanaysa, hadduu aaba yahay carruur ku korsanaya, hadduu yahay dee wiil dhalinyaro ah oo business kala soo baxayaba iyo bariiskiisa. Halkan markaynu nimina dee qaadka sidii unbay uga shaqaynayaan wiilasha Soomaalida. Kolley dee shakhsiyaadka bini'aadanka ama hooyooyinka Soomaaliyeed ma sinaa. Kow sida faraheenu u sinayn baynu u sinayn. Anigu hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid baan nahay. Ninkayguna waa nin qaadka iibiya, wuuna cunaa, wuuna ku nool yahay, laakiin problem family iyo burbur family oo nagaga yimi wax noogu kordhay mooyaane anusaan aaminsanay ma jiraan.
Weligaa ma qayshay?
Waan waqti baa jiray aan qaylay, laakiin aniga naanisteed waxaa la yidhaha, waxaa la odhan jiray mijin silciye. Jaadku waa paracetamol nooc, faa'iidadiisu waa paracetamol oo dadka waa ka qosliyaa, waa ka farxiyaa, waxbuu dhisaa, qiyaamahaaga iyo marka dambena kutusaya, qiyaamahaagii oo cad ayuu kutusaya. Faa'iidadu keliya uu leeyahay waxa weeyaan dadkiiba yuu isku keenayaa.
Jaaliyadda Soomaalida ayaa meel kastoo ay joogaan ah kuwa iyagu aan ka qatanayn cunidda jaadka, ahna kuwa ka ganacsada. Qolooyinka iyagu jaadka cuna ayaa markaad la kulanto waxay kuu sheegayaan in cunidda jaadku ay tahay wakhti lumis, saacado badanna ay kaga lumaan. Waxaanay kugula talinayaan haddii aanad ahayn mid cuna jaadka in aanad ku soo biirin rakaabkooda. Balse dad badani waxay isweydiinayaan wanaagga uu qofkaasi kula jecel yahay maxaa u diiday inuu naftiisa la jeclaado oo uu ka dheeraado cunidda jaadka. Maxamed Turiig, Horn Cable TV, waddanka Netherland.